Xisbiga Midnimada Shacabka oo guddoomiyahooda, guddoomiye ku-xigeenkooda iyo musharax halkan marti noogu yihiin. Marka u horeysa waxaan weydiin lahaa in backgroundka ama taariikh nololeedka guddoomiyaha uu noo sheegay guddoomiye ku-xigeenka, kadibna ay noogu xijiyaan aragtida guud ee xisbiga uu qabo iyo isbedelada uu rabo inuu wax ka sameeyo.
Mas-uuliyiintooda, dhammaan dadka odayaasha, waxaan kaloo aan waxaan salaamayaa oo kale xubnaha xisbiga Midnimada Shacabka ama ururka Midnimada Shacabka, hadday ahaan lahayn mas-uuliyiinta xilalka haysa iyo hadday ahaan lahayn xubnahaba. Intaa ka bacdi, ururka Midnimada Shacabku waa ururada diiwaan gashan ee hadda sida sharciga u diiwaan gashan ee diyaarka waa inay ka qayb galaan doorashooyinka dalka hadda ka dhacaya oo ay ugu horreyso doorashada deegaanka ee gobolka Banaadir. Waxayna ka sharaxan yihiin degmooyin badan. Musharaxiintii qayb ka mid a way nala joogtaa. Waxaa ka mid ah musharax hadda midigta, dhinaca midigta iga fadhiya, oo ah musharax ka mid ah musharaxiinta deegaanka degmada Dharkeynley, isla markaana guddoomiyaha degmadana u sharaxan ee Dharkeynley. Taariikhaan ururku wuxuu jiray kun iyo tan iyo 2018-kii ilaa hadda. Magacaas ururku hadda markii labaad ee la diiwaan gelinayey wuxuu noqday urur ay isugu yimaadaan xisbiye, dhowr xisbi oo hadda uu ka mid yahay guddoomiyaha dhinaca midigta iga fadhiya, xisbigu uu ka ahaa guddoomiyaha markii hore ee NDC la odhan jiray, iyo xisbigan Midnimada Shacabka UPP. Hal xisbi ay ku midoobeen, laba xisbi oo kalena way jireen oo nala midoobe. Taas waa taariikhda xisbiga. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa hay-adda Baraarug Bulsho ee Banaadir. Waan mahadsantihi.